Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa kulan la qaatay madax ka socotay beesha caalamka oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland markii uu kulanku dhammaaday ayaa lagu yidhi: Shir ay yeesheen guddoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland ayaa lagu gorfeeyey iskaashiga iyo wada shaqeyn ka dhexaysa wafdiga oo ka kala socday dalalka Finland, Sweden, Germany, Denmark, Britain, Netherland iyo madax ka socotay xafiiska EU-da ayaa guddoomiyaha kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland kusoo foolka leh iyo doorkii ay ka qaateen hay-adaha garsoorku arrintaasi, iyagoo soo dhoweeyey kaalinta garsoorku ka qaadan karo doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka qabsoonto. Warka qoraalka ayaa intaas lagu sii daray. Waxa kaloo ay ka wada hadleen xorriyaadka aas-aasiga ah, waxaana guddoomiyuhu sheegay in Somaliland xorriyadda hadalku tahay mid si weyn loo tixgeliyo islamarkaana aan la caburin warbaahinta. Waxaanu tibaaxay inay helaan garnaqsi cadaalad ah kaasoo u suurto gelinaya inay isdifaacaan, haddii loo baahdana ay qabsan karaan qareen u dooda marka laga soo cawdo ama la dacweeyo. Waxa kale oo guddoomiyuhu la wadaagay wafdiga la socday dowladaha Yurub iyo ururka Midowda Yurubba inay garsoorku mar walba soo dhoweynayaan islamarkaana uu cabashadooda dhegaysanayo ururka saxaafadda iyo kuwa xuquuqul insaanka difaaca. Warqadda ayaa lagu yidhi gebagabada wafdiga iyo guddoomiyaha ayaa isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac, islamarkaana waxay uga mahadnaqeen guddoomiyaha soo dhoweynta uu sameeyey. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.